Soo dhawaa saaxiibayaal, big news caawa. Haddii aad tahay taageero Arsenal, waa kaa farxinayaa. Haddii aad tahay taageero Gunners, waxaa ku leeyahay Nico Williams, Dusan Vlahovic isla January Arsenal. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Rafael Leao, waa taageeraha weyn Marcus Rashford. Waxaa barnaamij soo qaadi doonaa Chelsea xiddig ka tagaayo, United oo wada xaraasha, macallinkii naadiga West Ham oo shaqa laga buriyey, City ayaa lacag saaraysa Britole markii ugu horreysay xidiga Khusanov. Saaxiib, YouTube-ka subscribe saara, like hanagu iloobin ilaa share-ta. Waxay weydiinaysaa caawa kulankii Barcelona iyo Real iyo waxaa leedahay Bilbao, caawa kulankii Tottenham iyo waxay leedahay Liverpool, laakiin waxaa ku leeyahay beri 6 in the morning ayaa balanaya. Marka dad marka waxay keentay inaan soo hormariyo videoga xilligii caadin uu ahaa, laakiin aan soo dhigi jiray, laakiin maadaama ciyaare ay jiraan mararka qaar waan isugu jirnay, laakiin maadaama subaxdii balan aan leeyahay waan ka dhacayaa oo waxaan taaganahay subaxdii maadaama 6da aan kacayo waan ciyo sixdaa. Rafael Leao waa taageeraha weyn ee xidiga Marcus Rashford. Rashford still AC Milano way xiiseynaysaa. Waa taa galabta ku dhahay waxaa jiro dooq kale xitaa uu ku aadi karo Dortmund, maadaama ay ogoshahay lacag ka badan lacagaha xidigaa la siina mushaar ahaan, laakiin labada koox waxay ku rabaan si ama amahay ku rabaan. Milan amahay ku rataa, Dortmund amahay ku rataa, laakiin Dortmund waxay wadaa qorshe ka fiican markii loo fiiriyo in xidiga Marcus Rashford qiimaha mushaarkiisa oo zaa'ida inay bixinayso ayay raali ka tahay, xitaa haddii xitaa la dhaha xitaa half bixi way bixi. Laakiin AC Milano waxaa leeyahay waxaa ku dhiban inay ogolaato mushaarka Marcus Rashford. Waa macquul inay ogolaadaan Manchester uu xiddig ku wareego AC Milano, laakiin Rafael Leao ayaa qiray 2003-ka inuu ahaa xidiga ugu fiican, garab ugu fiican, xidiga uu jecel yahay mustaqbalka garoon la gali lahaa uu jeclaan lahaa Marcus Rashford. Wuxuu dhahay had iyo jeer wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid aan u ahay taageero weyn, isagu wuxuu yahay saaxiibkayga qaaliga ah ee mustaqbalka, mar un waa la wadaagi doonaa gudaha garoonka. Laakiin haatan haddii la dhammaystiro heshiiska Milano iyo Manchester, Rashford wuxuu ka garab ciyaari doonaa Rafael Leao. Leo wuxuu ka garab ciyaari doonaa xidigu saaxiib ku tiri, micnaha yiri uu ammaanay, uu taageeraha uu ahaa ee Marcus Rashford. United waa wada iib. Haddaa maqli jirtay guriga dhismihiisu noocaas yahay, kararka noocaas yahay, wadada saaran, laamiga ku aadan, inta masaajidka dhigan yahay, geed wacad ka yihiin, waa iib. Haatan waxaa ku leeyahay maan wada iib waaye. Garnacho, still Kobbie Mainoo iyo Haller waxaaba lagu leeyahaba hadday maan ku hesho qiimo macquul ah way baxaysaa, way baxaya xidigahan oo ma dhahayo xidigahan mustaqbal waaye, generation waaye, maana u baahan, maana jecel, ha xafisad waxaa leeyahay ma dhahayaba. Haddii lagu helo saddexda xidig lagu helo qiimo macquula gudaha garoonka ah, waa la iibinayaa. Manchester is for sale. War maxaa ku dhahay guri dhismaha noocaas yahay, raqayga ka baxaayo, geedyuudka minaa banaankiisa uu yahay, laamiga saaran, masaajidka u dhow, geed harsiga leh, haddaba maqashid iib waaye. Haatan maan iib waaye. Garnacho walaa Haller walaa xidiga Kobbie Mainoo. City ayaa lacag saaraysa biriibka warta miiska, waana xidiga lagu magacaabo Cabdiqaadir Khusanov. Horta City waxaa leeyahay Britole waxay saaraysaa miiska lacagtii ugu horeysay ay ku dooranaysay Khusanov, laakiin City waxay saaraysaa lacag gaarayso 30 milyan. Still ma ogolaan doontaa Rennes mise waxaa leeyahay Lens waxaa leeyahay mise ma ogolaan doonto? Still waa option taagan, laakiin haatan waxaa la fahansan yahay ugu dambeyn City biri oo khamiisa ayay miiska la fadhiisanayaan. Waxaynu wadanaa 30 milyan, waxaynu rabnaa Khusanov. Isagu haatan waa mid doonaya inuu soo aado Premier League oo wuu xiiseynayaa, laakiin waxaa leeyahay lacagtan 30-ka ah way ka yar tahay lacagta ay rabto kooxdan. Iyagu waxay ku rabaan lacag gaarayso 40 milyan ilaa 50 milyan, halka City waxaa leeyahay biri ee saaraysa miiska markii ugu horeysay lacag gaarayso 30 milyan. Kulley waa arki doonaa City haddii laga qaado 30-kan ama lagu dhaho 45 keena ama 50 keena. Caawa waxaa la buriyey macallinkii hore xulka Isbaanishka, Real Madrid, Real Betis, Sevilla, West Ham ee lagu magacaabo Julen Lopetegui. Julen Lopetegui waxaa loo magacaabay West Ham seasonkan oo keliya. Ha iloobin in haddana la buriyey seasonka dhammaanin. Lopetegui waxaa loo arkayay in uu samata bixin karo West Ham. Sanadkan waxaa wada liitaan West Ham uu soo leeliyay David Moyes, Man uu soo leeliyay David Moyes iyo Everton soo leeliyay David Moyes.
Hana iloobin, haatan waxaa leeyahay waxaa la buriyey macalinkii la dhahayay amuu soo nooleeyaa amuu soo kiciyaa naadiga kubadda cagta West Ham, waana macalinkii hore xulka Isbaanishka iyo Madrid, Sevilla, Betis, Sociedad ee Lopetegui. Lopetegui ayaa caawa ugu dambe laga celiyey shaqada naadiga kubadda cagta ee West Ham. Kooxda Arsenal waxaan kuu sheegayaa waqti xaadirkan inta ka dhiman bisha ama inta la gaarayo in ay la imaanayso Dusan Vlahovic, inay la imaanayso Nico Williams. Horta Juve caaba waxay dhahday Dusan waxaa ka dhignay 50 milyan. Hadduu shala ahaa 65 milyan oo darad ahaa, caab waxa uu noqday 50 milyan keliya. Waxay doonayaan in laga qaato xiddiga asbuucan. Haatan waxaa leeyahay Arsenal maadaama waxaa leeyahay weeryahan, hana iloobin xitaa Nico Williams waxaa leeyahay wuxuu ahaa dooq Arsenal ay raadinaysay. Hana iloobin in uu jeclaa Barcelona, laakiin haatan waa uu ogaaday in Barcelona aysan qaadanaynin. Ma haysataa? Haddana waxaa ku jira marka labada warbixin ee naadiga ku qaadanayso Arsenal. Horta Nico Williams ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu la hadlay wakiilkiisa, wuxuuna ku wargeliyey hadduu micnaha uu ogaaday, markuu ogaaday in uu Barca ku biiri karin, inuu isku furay Premier League, inuu dhaha waxaa rabaa Premier League. Marka waxaa leeyahay xidigii Arsenal raadinaysay ayaa u sheegay wakiilkiisa in haatan uu u dhaqaaqayo Premier League, maadaama xidigan Barca uu ku haminayay, Barcana still ay barjad garan la'dahaba Daniel Olmo iyo Vig Power baan lahaa ingiriiska. Still waxaa leeyahay haatan marka Nico wuxuu go'aansaday inuu u dhaqaaqo Premier League intuu isku sii xayiri lahaa Barcelona oo qaadan karin, heshiis siin karin, diiwaan gelin karin. Intuu waxaa leeyahay ku hungoobi lahaa, wuxuu u dhaqaaqayaa naadi, wuxuu u dhaqaaqayaa Premier League. Waa haysataa. Okay, Juventus ayaa caawa waxaa leeyahay waxay soo suuqa leeyahay soo dhigtay xidiga Dusan Vlahovic oo ku qiimeysnaa 65, laakiin caawa waxay ka dhigeen 50 milyan. Waxaa leeyahay marka Juve waxay rabtaa xidiga inuu ka baxo inta aan la gaarinba 20-ka bisha. Koox kasta ha qaadato, koox kasta ha soo gaso. Haata xitaa waxaa leeyahay Chelsea soo gashay, walaa United, Tottenham Hotspur ilaa ay PSG, laakiin waxaa leeyahay Juve waxay dhahday waxaan ku rabaa caawa Dusan Vlahovic lacag gaarayso 50 milyan oo keliya. Laba ma haysataa? Okay, Arsenal waa tii xal laga badiyey, waa tii dara dhahnay Arteta nin go'aan gaari kara maahan. Caab waxaa go'aan soo gaaray maamulka naadiga Arsenal, maamulaha ama madaxweynaha naadiga Arsenal Arteta ayaa haatan lagu dhahay weeraryahanka aa rabto calaamadeyso iyo garabka aa rabto, laakiin waa inaysan ka badanin lacag wada gaarayso 110 milyan. Arteta ayaa haatan loo saaraya miiska lacag gaarayso 110 milyan. Ninka waxaa ku dhahay waxaa lagu helayaa 48 lagu daro 10 milyan oo ah 50 milyan, halka Dusan Vlahovic laga dhigay 50 milyan. Isku darka maxaa waaye? Waa 108 milyan waaye. Arteta waxaa haatan la yidhi waxaan ku siinayaa 110 milyan, maadaama xidig uu iibin waayey, koox xidig ka saari waayey. Qorshaha wuxuu ahaa uu leeyahay in Arteta naadiga uu ka saaro dhowr xidig ku saaro si ula soo wareego xidiga asaga micnaha lacaga uu ka helo, laakiin ma jirin ilaa haatan xidig Arsenal ka baxay oo lacag laga sameeyey January sida hadda u bilaabatay ma jiro. Marka waxaa lahay waxaa ku siinayaa lacag dhan 110 milyan, lana imaaw weeryahanka hartid iyo garabka hartid. Haatan marka waxaa leeyahay haatan waxay u goosaaba Nico Williams iyo plus Dusan Vlahovic, maxaa yeelay isaga wuxuu yahay 150, Benjamin Saka wuxuu yahay 70, Osimhen wuxuu yahay 75 uu yahay still, laakiin haatan Dusan waxa uu noqday 50 milyan afka xiran, halka Nico uu noqday 50 milyan noqday ilaa ay 50 milyan ilaa 40 milyan. Marka waxaa leeyahay Arsenal ayaa haatanba qaadan kartaba Dusan Vlahovic iyo plus Nico Williams. Way isugu aadi. Arteta waxaa is leeyahay taageerayaasha Arsenal ee muslimiinta ma duceeyey, macnaa waa la taagnaa, qaadi la taagnaa, weeryaha soo qaado, garab la imaaw, ilaa u cabaad u dhaa. Xitaa waa jeclaan lahaa inaad soo qaato Nico Williams, laakiin waxaa aqbaarka sugayaa in la ii ansixiyo, ay isxiyaan maamulka Arsenal. Haatan waa loo ansixiyey. Waxaa leeyahay Arsenal waxaa la siinayaa 110 milyan in soo qaato labada xidig uu rabo ama halka xidig uu rabo uu qanacsan yahay. Ugu dambeyn Chelsea waxaa ka baxayo xidigii daafac lagu magacaabo Vieira. Hana iloobin waxaa waaye Renato Veiga waxaa wa doonayaan kooxaha kubadda cagta Wolves iyo naadiga kubadda cagta Bournemouth. Hana iloobin caawa waxaa dhaawacmay oo xitaa dhaawac dheer oo siisa ka dhaafay galay Weeraryahanka naadiga Bournemouth waxaa leeyahay maba soo laabanayo inta ka dhiman seasonka.